Dowladda waxaa laleeyahay muddo xileedkeeda wax badan baa u haray, ilaa hal sano oo kale. Xilligan maxaa keenay in dhaqdhaqaaqyo dabcan doorashada ku saabsan iyo culays intaa leeg u yimaado?
Run ahaantii dowladda hal sano uma hadhin. Waxaa u hadhay waxa weye waa xilligii broseska doorashada in laga heshiiya ay ahayd, oo habraaca doorashada iman doonta la yaqaano siday ku imanayso, goorta ay bilaabanayso, goorta ay dhammaanayso in laga heshiiyo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba waxaa iskaga khaldan laba erey oo ah.
Waxaan ku sugnahay oo aan xilligan ka soo hadlayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dabcan hadda la odhan karo waa hogaamiyaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa halkan shir deg deg ah oo albaabada uu u laaban yahay uu uga socdaa hogaamiyaasha mucaaradka oo madaxweyne Sheekh Shariif uu dabcan horkacayo. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Ilaa ku dhowaad 10 ayay gaarayaan. Dabcan gurigan iga dambeeya ayay hadda ay ku shirsan yihiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dabcan laga hadlaya waa xaaladda waddanka, maadaama dalka uu sii galayo xaalad kala guur ah. Waxay hogaamiyaashan ka arrinsanayaan sidii dabcan ay u wada gorfayn lahaayeen ajandayaasha iyo qodobada shirka lagu ballansan yahay in maalinta Arbacada ah uu hogaamiyaasha mucaaradka uga furmo magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dabcan iyo waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku diidan yihiin. Saxaafadda inay gudaha u gasho oo sawiro iyo dabcan muuqaalo ka hesho waa loo diiday, laakiin waxaa la filayaa in warmurtiyeed oo kale uu ka soo baxo ama qodobada hadda laga hadlayo dib loogu dhigo shirka soo socda ee maalinta Arbacada ah lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kale oo xildhibaano mucaarada ayaa iyaguna halkan ku sugan. Waxaan wareysan doonaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo baarlamaanka golaha shacabka ku matala ama ka soo gala deegaanada maamulka Jubbaland, kaasoo isaguna qayb ka ah shirkan runtii muhiimka ah ee u socda xubnaha ugu sarsareeya ee mucaaradka. Waayahay, waxaan hadda xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka aanu isku aragnay guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo hogaamiyaasha mucaaradka oo dhan sida ra-iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka iyo madaxweynahaba uga socda. Maalmahan, Cabdirashiid, waxaa ka socota magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq ay wadaan mucaaradku oo hordhac u ah shirweyne ay ku yeelan doonaan maalmahan soo socda magaalada Muqdisho. Bal arrimahaas adiga aragtidaasi aragta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Runtii dhammaan waxaa la ogyahay waddanku inuu ku jiro marxalad aada u adag, ayna lagama maarmaan tahay in laga gudbiyo. Marka dabcan dhaqdhaqaaqyadu waa socdaan, marba horey soo bilowdeen, haddana waxay marayaan meel runtii fiican oon isleeyahay waxaa furmi doona itijaah cusub oo waddanka lagu badbaadinayo.
Waayahay, dowladda waxaa laleeyahay muddo xileedkeeda wax badan baa u haray, ilaa hal sano oo kale. Xilligan maxaa keenay in dhaqdhaqaaqyo dabcan doorashada ku saabsan iyo culays intaa leeg u yimaado?
Run ahaantii dowladda hal sano uma hadhin. Waxaa u hadhay waxa weye waa xilligii broseska doorashada in laga heshiiya ay ahayd, oo habraaca doorashada iman doonta la yaqaano siday ku imanayso, goorta ay bilaabanayso, goorta ay dhammaanayso in laga heshiiyo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkaba waxaa iskaga khaldan laba erey oo ah doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Dabcan doorasho dadban qof rabaa ma jiro, doorasho qof iyo coda waa la rabaa, laakiin waddanka suuragal ma tahay, ma ka dhici kartaa ayaa su-aasha la isweydiinayo. Marka waxaad moodaa dad badani inay u haystaan mucaaradku inay diidan yihiin doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda lama diidana, laakiin waddanka hadda ma ka dhici kartaa, muddada yaree hartay ma ku dhici kartaa? Jawaabtu waa maya. Marka sidaas darteed wixii kale xal ah waa in laysu yimaado oo laga heshiiyo habraac doorasho oo raalli laysaga yahay, oo heshiis lagu wada yahay, oo guddigiisa doorashada la wada yaqaano siduu ku yimid, nidaamka uu ku imanaya la yaqaano, nidaamka ku shaqeynaya la yaqaano, lagu wada qanacsan yaho, fair ah, In la helo taasaa lagama maarmaana. Markaas ayaa waddanku hore usii soconaya. Marka muddada hadda harsane waa process iyo campaign iyo in doorashada habraaciisa laga heshiiyo.
Laakiin dowladda oo madaxweynuhu ugu sarreeya waxay ku adkaysanayaan in aan nidaamkii hore lagu laabanayn ee dadbanayd, doorasho qof iyo coda ay dhacayso. Idinkuna waa diidantihiin. Xalku muxuu yahay?
Waxay ku adkaysanayaan maaha waxa lagu adkaysa. Qof wax ku adkaysan karaa ma jiro. Waxa lagu adkaysanaya wixii lagu wada heshiiyo. Doorasho qof iyo coda in la aado, ha laysu yimaado, ha laga wada hadlo, ha laga heshiiyo siday ku dhacayso iyo goorta ay dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo cidda wadaysa iyo sida cidda qabanaysa, intaa in laga heshiiyo waa. Taasina suuragal maaha hadda. Qof kasta waa ogyahay maanta waxa dalkeena ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxaan nasiib leenahay haddii teena yareed ee tabcaankayd aan ku laabanno oo aynu maaragtay uun iska sii luudno, taasaa runtii wax weyn ah.
Magaalada Muqdisho waxaa caawa laga dareemayaa kulankan albaabada uu u xiran yahay ee hogaamiyaasha mucaaradka oo uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadda gurigan ee hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ay ku leeyihiin. Baraha bulshada ayaa dabcan aad la iskula wadaagayaa. War weyn ayaana dabcan ka soo bixi doona kulanka hogaamiyaashan u socda. Shabeelle waxay mar walba idiin soo tamin doontaa kulamada dabcan mucaaradku ay maalmahan ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.